Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan horta hambalyaynayaa maayirka cusub ee degmada Salaxley, saaxiibkay Cabdilaahi Ibraahim Xasan. Maayir, waxaan ku leeyahay hambalyo, Ilaahayna xilka ha kugu asturo. Anigu Jamaal ahaan dee waxaan ahaa xubintii ay isku haysteen loolanka adag ee muddo baan is hortaagnayn. Waxaan aqbalay farriintii uu soo diray wasiirka madaxtooyadu uu soo diray, waan kaa aqbalay, waana kaa guddoomay. Waxaa kaloon aqbalay farriintii ay soo dirayeen guurtida iyo beesha dhaqankuba. Waxaan doortay inaan mideeyo dadkayga iyo deegaankayga muddada dheer khilaafku soo dhex taagnaa, taasoonay dee intaa wax ka badan aanay awoodi karin. Waxaa kaloon u taraasulay in degmadu aanay ka hadhin kayrkeed. Cabdilaahi oon marka hore isku xulufahayn, laakiin hankuna kala kaxeeyey, maanta waxaan ku wareejiyey shacabkii taageersanaa iyo kuwii isaga taageersanaaba. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa isagana badhasaabka gobolka, Mister Cadaad, oo isaguna intaanu miisha ku jirnay si fiicanoo qurux badan noola hadlay, annaguna aanu runtii ku ixtiraannay maadaama yahay badhasaabkayagii. Waxaa kaloo isaguna qayb muhiima ka qaatay jananka Maxamuud Ducaale, oo ah runtii nin aad iyo aad u firfircoon, oo runtii marka laga taga ciidannimada si dhow ula shaqeeya golaha deegaanka iyo arrimaha horumarka. Waxaa kaloo si gaara oo hambalyaynaya saxaafadday hor taagan. Maanta waxaan jecelahay khilaafkii muddada dheer soo taagnaa inuu intaa nagaga afgoo, annaguna aan noqno kuwa la shaqeeya maayirka cusub iyo maayir ku-xigeenka. Qoladii hore tagtayna iyagana ducaan raacinaya. Saxaafaddana aad baan idiin.